Everyone, guys, today we learn about this video bash script. Bash script ayaynu ku baranaynaa maanta muuqaalkeena. Waa casharkii ugu horreeyey marka, ama waa episode 1, casharkii ugu horreeyay markaas ayaynu ku eegayno bash script Linux. Horta bash script maxay tahay? Bash script waa programming language bay ka mid tahay sida Pythonka iyo JavaScript iyo HTML-ka iyo C++ ta. Bash script luqadaha kale way ka fududahay. Markii la yiraahdo fudud, way ka fududahay. Xataa luqadda Pythonka oo la yiraahdo way fududahay ayay kasii fududahay. Haddayay u fududahay, waxay u fududahay qofka Linuxka yaqaana u fududahay, waayo iyadu waxaa lagu running gareeyaa ama lagu ordsiiyaa Linuxka. Bash script softwarada waa lagu dhisi karaa, toolasha hackinga loo isticmaalo waa lagu dhisi karaa. Inta badan toolasha hackinga loo isticmaalo waxay ku dhisan yihiin Bash iyo Python. Labadaas luuqadood baa aad loogu isticmaalaa markii ay security-ga, magaranaysaa, ama cyber security-ga la qorayo toolashooda ama softwareadooda. Labadaas programming language ayaa aad loo isticmaalaa. Marka bash script waa luqad aad u fudud weeyaan, waxaana la sii daayay 1989-kii. Waxay taageertaa, saa hore kuugu soo sheegay, Linuxka. Marka Linuxka haddii aadan garanin ama command Linuxka, wax terminalka madow waxaa lagu qoraa command Linux. Command Linuxka haddii aadan garanayn, YouTube-kayga soo gal, shan muuqaal baan kaga soo diyaariyey, anigoo weliba kusoo koobaya oo weliba basic ilaa iyo intermediate isugu jira, ama meel, ma garanaysaa, dhexe aad markaad uga maarmi kadho markaa Linuxkii aad waqti badan kaga qaadan lahaa aan kuusoo yaro koobay, weliba aduu markaa mobilkaaga ku baranaya. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay databaseska iyo sida loo xareysto databaseska, sida, ma garanaysaa, loo barto, iyadana waa kuu soo koobay oo YouTube-kii kuugu jidhaa, weliba adoo mobilkaaga ku baranaya, isla mar ahaantaan ku shaqaysan karaa. Laakiin casharkan maanta waxaynu ku baranaynaa bash script Linux. Waa casharkii koowaad weeyaan. Haddii muuqaalkan uu meel fiican uu gaaro oo like badan uu helo oo views fiican uu helo, waxaan ballanqaadayaa in muuqaalo badan aan soo gelin doono, weliba luuqadan anoo markaas si qurux badan oo faahfaahin ama si, ma garanaysaa, aan idiin kala dhigdhigayo, idinkoo markaa luuqadiina Soomaaliga aad ku baranaysaan. Luuqadan waxyaaba badan baa loo isticmaalaa, xataa way ka fududahay saa hore soo sheegay luuqadaha kale, laakiin waxay u fududahay dadka Linux commands ka yaqaana u fududahay, qof walba uguma fududa. Marka casharkeena ayaynu ku bilaabeynaa. Mobile Android haddaa wadato, applicationka Termuxna uu kuugu jiro, uma baahnid wax kaleeto, uma baahnid. Haddii Windows aad wadato ama Windows dadka computerka isticmaalaya ama laptopska, haddii aad tahay Windows isticmaalaya, Linode baa u baahan tahay, barnaamij la yidhahdo oo marka aad terminalkaaga ama CMD-gaaga aad markaad ku duubanayso Linodekaas. Inta badan freena maahan oo lacag iyo waxbuu dadka weydiiya, laakiin meel free aan kuu tilmaamaya marka aad anaa kula dejinaya haddii markaad u baahan tahay laptopka. Laakiin waxaa kaaga fudud mobilkaaga in, ma garanaysaa, applicationka Termux aad kugu jiro ama Linux operating system, Kali, Debian, Ubuntu, Parrot OS, sidaas oo dhan waa Linux. Kuwaas caadi weeyaan oo bash script waa ka helaysaa ama way kugu diyaarsan tahay Linuxka. Termuxka haddii aad wadato, iyadana way kugu diyaarsan tahay oo yacni maba soo dejinaysid, way kugu diyaarsan tahayba luqadda bash. Okay, haddii marka intaas aan ka nimaano, Termuxkeena markaa soo gelaynaa. Casharka ugu horreeya ayaynu markaa ka bilaabeynaa. Waxaa ugu horreeya aynu ku bilaabayno waa echo. Echo waa leenahay halkan, echo saas u qoran tahay, echo space, kadibna calaamadan oo aad wada garanaysaan ayaad ku qoraysaa oo korka hakadka kor u jeeda. Yacni markaad saa u qodho calaamadan oo bracketka yarka ah, magaca artist baa ku qoranaysaa, "Hi Master Khabiib" oo kale, kadibna waa kusoo xiraysaa. Haddaan soo yaro dhaweeyo, waxaan ku yidhi echo. Horta echo maxay tahay? Echo waxbay soo daawacdaa. Luqadda programming Pythonka haddii aad wax xun kasoo baratay ama aad baratayba, print ayaa la qori jiray, sooma? Print waxbay soo daawici jirtay. Marka booska bash Linux script ama bash script, bedelka print waxaa ah echo oo ah, ma fahanti? Hadda haddaan echo qoro, waxaa laysoo daawacayaa, haddaan enter taabto, waxaa laysoo daawacayaa "Hi Master Khabiib" baa laysoo daawacayaa. Bal enter aan taabto, Halkaa markaa waxaad ka arkaysaa in laga soo daabacay "Hi Master Khabiib". Okay, marka waxaynu soo furanaynaa code editor. Terminalkan ay junayaan code editor kasoo furanaynaa, inagoo markaa isticmaalayna toolka ama loo yaqaan toolka yarka loo yaqaano nano. Nano waa text editor weeyaan, waa code editor wax lagu edit karaysto. Shaashadan madow shaashad kale ku geynayaa oo markaa wax ku qoran kadho. Okay, nano markaa qodho, kadibna magac baynu u bixinaynaa. For example, waxaynu u bixinaynaa oo kaleeto, magaceena ula bixinaa Khabiib oo kaleeto aan ula bixinaa khabiib.sh. Sh ha ilaawin, waayo waxay muujinaysaa sh haddaad ku daro .sh haddaad ku daro, waxay muujinaysaa in nidaamkan uu yahay bash ayay muujinaysaa. Markaa bash hadhowdiisi markaa toolka in markaan kicinayno bash aynu u kicino. Haddii ay .py u dambeyso halkaa waa Python, waa Python. Haddii .ph ay u dambeyso waa PHP luqadda loo yaqaano. Marka waxaan oo dhan Linux commandskan kusoo sheegay. Linux commandiska fadlan soo baro. Sh baan qorayaa, kadibna enter baa taabanayaa. Waxaa lay keenay shaashad kale oo ma garanaysaa, shaashadan madow oo Termuxiska ka baxsan. Halkan marka waxaa rabtid baa ku qoran kadhaa, yani waxbaad ku diyaarsan kadhaa. Magacaan ula soo baxnay waa kaa sare, khabiib.sh weeyaan. Marka waxaynu ka bilaabanaa wax loo yaqaano shebang. Shebang baan ka bilaabeynaa. Shebang waa afargeestan, calaamadan istacajabka ah, kadibna waxaa leenahay slash, kadibna waxaa leenahay bin, kadibna waxaa leenahay slash, kadibna waxaa leenahay bash. Marka waa luuqadda bash shebangeeda weye. Marka waxaa markaa terminalka markaa inagu sheegaynaa in aynu markaa ku diyaarsanayno luqadda bash script. Kadibna hoos baynu u degaynaa anagoo isticmaalana calaamadda enter baynu isticmaalanaa si aan hoos ugu degno. Haddana mar kale aan hoos usii degaynaa. Waxaan ku dhufanayaa calaamadda enterta baan ku dhufanayaa. Okay, waxaa leenahay echo. Echo, soo ma jeedid? Qoraalkeeda way isbedeshay, blue bay isku bedeshay. Space baa leenahay. Okay, calaamad waxaan soo furaynaynaa marka comma kor ujeeda, kadibna magac wax un baa halkaas iga qoraysaa. Waxaa rabtid baa magaca wax un baa iskaga qoranaysaa. For example oo kaleeto, waxaan leenahay muuqaalka like saar oo kaleeto, muuqaalka like saar. Kadibna waxaan kusoo xiraynaa comma yarta aynu marka aynu furanay aynu kusoo xiraynaa. Wax kale ma qorin, echo waa qoray, space baa yiri, bracketka ama commada yarta baan soo furtay, muuqaalka like saar waa kusoo xiray. Hadda markaad save garaysanaysana waxaad isku qabanaysaa Control iyo X baa isku taabanaysaa, oo macnaheedu waa save, Control plus X. Marka Control iyo X baa hal mar dhag isku siinayaa, Control iyo X baa dhag isku siinayaa. Kadibna kan baa isoo baxaya markaa oo ah save. Marka y-dan waa yes, intana waa no. Marka y baa dooranaysaa ama y baa halka ku y baa taabanaysaa oo yes ah oo save garayna, kadibna enter baa sii taabanaysaa. Marka y baan taabanaynaa, enter baa sii taabanaynaa, waa noo save gareeyay marka muuqaalka. Haddana ls aan dhahno, khabiib.sh baa noo soo baxaysa marka uu nagu diyaarsan yahay halkan. Marka permission baynu siinayna, waxaa leenahay chmod, kadibna space baan leenahay, kadibna waxaan leenahay 777, saddex toddobaad baynu qoraynaa, space baan leenahay, kadib waxaan qoraynaa khabiib, kadibna waxaan leenahay .sh sh, kadibna waxaan leenahay enter baynu taabanaynaa. Kadib ls taan qoro, kadib permission waynu siinay oo cagaar bay noqotay, yacni ogolaanshaan siinay. Hadda marka waynu kicinaynaa. Saa toolka u kicino, waxaan leenahay bash space khabiib.sh baynu qoraynaa, khabiib.sh, kadibna enter baynu taabanaynaa. Halkaa waxaa nooga soo baxday muuqaalka like saar. Okay, falaartan saraa taabanayaa. Marka dib baan ugu soo celinayaa nano khabiib.sh baa dib ugu soo celiyey. Code editorkii baan dib ugu laabanaynaa, dib baynu ugu soo laabanay. Falaartan hoosaan taabanaya, hoos baan soconaya, falaarahan baan isticmaalaya, falaaraha kan hoos baan soconayaa. Kadibna mar kalaan hoos usii tegaya, enter baan sii taabanayaa. Waxaa leeyahay sleep, sleep space baan leeyahay, kadib waxaa leeyahay three, kadibna hoos baan ugu sii degayaa, waxaa leeyahay echo space, kadibna bracketka yarkaa baan soo furinayaa. Kadib halkaas wax unbaa iskaga qoraysaa oo sorry oo kaleeto, kadibna bracketka kusoo xiraysaa. Haddana mar kale sleep baan leenahay, three baan leenahay, hoos baynu uga degaynaa, echo baan leenahay. Haddana Haddana halkaas waxun baa iskaga qoraysaa oo wow oo kaleeto. Halkan bracket aan kusoo xiraynaa, haddana hoos baynu usii degaynaa, sleep bay leenahay, kadibna three baynu qoraynaa, hoos baynu u degaynaa, haddana echo bay leenahay, haddana kan yarkaa baynu furanaynaa ama bracketka yarkaa, kadibna waxaa ku qoraysaa wax harti baa ku qoraysaa goodbye oo kaleeto, goodbye, kadibna waa kusoo xiraysaa. Control plus X baynu taabanaynaa. Markaan save garaynayno oo kuu sheegay, control plus X baa taabanaysaa, isku qabanaysaa dhag, kadibna Y baa dooranaysaa, enter baa sii taabanaysaa. Bash haddaan ku celino, bash khabiib.sh, kadibna enter baan sii taabanaynaa. Muuqaalka like saar. Oh sorry, oh wow, goodbye. Sleeptaas marka maxay ka dhigan tahay? Sleepta dib aynu ugu celino marka, naano aynu dib ugu celino. Sleepta waxay ka dhigan tahay wixii laguu soo daabacayay in markaa si aayar aayar ah markaa haddii number 4 ah geyno, tartiib tartiib ba lagugu soo daabacayaa. Okay, marka sleeptaas wax wey waa hurdu camal oo kaleeta ka macnata, caajis ama lazy. Haddii number 1 aan ka dhigno, daqiiqad buu wuxuu inoo soo baxayaa. Okay, intaanu marka waynu isla fahnay, intaan isla fahnay. Marka intaan waa tirayaa, haddana waa tirayaa intaan markaan tiro kadib waxaan sameynayaa, intaan dhan waa tiriyaa. Halkaa waxaan ku qorayaa name, name, kadibna equal, kadibna bracketka yarka waa furanaynaa, waxaynu ku qoraynaa Khabiib, waynu kusoo xiraynaa. Waxaan leenahay markaa echo, waynu furaynaa. For example, muuqaalka like saar, waxaa rabtid baa iskaga qoranaysaa, waxaa rabtid. Muuqaalka like saar oo kusoo xiraynaa. Halkaana waxaynu ku qoraynaa, maya, kuma soo xirayno, space baynu leenahay, kadibna waxaan leenahay calaamadda sign dollarka ah, kadibna waxaan qoraynaa name, kadibna bracketkii aynu dayna soo furnay ayaynu ku xiraynaa. Hoos baynu u degaynaa, waxaan leenahay sleep, waxaan leenahay one, kadibna hoos baynu u degaynaa, waxaan leenahay echo, waxaan leenahay fadlan channelka subscribe saar, space, calaamadda sign dollarka ah, name, kadibna kusoo xir, kadibna hoos u deg, kadib waxaan leenahay sleep, haddana waxaan leenahay one, haddana hoos uga deg, haddana waxaan leenahay echo, haddana bracketkana furanaynaa. Maxaad iga daawanaysaa waa ku leeyahay marka adiga maxaad iga daawanaysaa ayaan ku qoraya halkaa, maxaad iga daawanaysaa, kadibna calaamadda sign dollarka ah, kadibna nine, kadib markaa kusoo xir. Okay, nametan maxay ka turjumaysaa? Nametan waxay ka turjumaysaa magacan Khabiib in lala hadlo oo markaa gadaal laga raaciyo. Hadhowdii waxa soo baxaysa muuqaalka like saar Khabiibow, fadlan channelka subscribe saar Khabiibow, maxaad iga daawanaysaa Khabiib baa soo baxaysa. Yani namekan gadaal baa lagaga daraya, magaca Khabiib baa gadaal lagaga daraya. Okay, control plus X ayaynu isku taabanaynaa, kadibna Y baynu taabanaynaa, enter baynu sii taabanaynaa. Haddaa markaan soo celino bash khabiib.sh, kadibna enter aan taabano, xagaa maxaa ka aragtaa? Muuqaalka like saar Khabiib, fadlan channelka subscribe saar Khabiib, maxaad iga daawanaysaa Khabiib. Yani magacii Khabiib baa gadaal lagaga daraya nameka, saasay iyadu ka macno tahay. Waa fahantaa umalaynaya intaa. Okay, iyada intaa wayna fahnay. Okay, marka kan nameka wayna fahnay, waynu tiraynaa. Marka su-aalaha aynu gelaynaa, marka su-aasha hee ayaynu gelaynaa. Halkaa waxaynu ku qoraynaa echo, kadibna waxaan leenahay magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg, ama magacaaga sheeg, magacaaga sheeg. Kadibna waan kusoo xiraynaa bracketka, hoos baynu u degaynaa, haddana hoos baynu usii degaynaa, kadibna halkaas waxaynu ku qoraynaa read, read, kadibna waxaan ku qoraynaa name, read, read name, read saas u qoran tahay, READ. Okay, marka kadibna waxaan leenahay control plus x. Read waa gadaal baa sharxayaa. Control plus x baan save garaynaynaa, y enter. Okay, sida magacaaga sheeg. Marka magacayga waxa weeye Khabiib.
Okay, muuqaalka laga saar khabiib, fadlan channelka subscribe saar khabiib. Maxaad iga daawanaysaa khabiib? Marka haddii marka nano in dib ugu soo celino, read maxay iyadu ka tarjumaysaa? Read name yacni waa get input username ama get username, yacni waa su-aal weydiin in markaa magaranaysaa qofka markaa su-aal weydiinayso oo kaleeto, markaad rabto inaad wax weydiiso oo kaleeto, ama aad tiraahdo "enter your website" oo kaleeto, ama "enter your link" oo kaleeto, ama "enter your Gmail" oo kaleeto, waxaad isticmaalaysaa read name ayaad isticmaalaysaa, read name ayaad isticmaalaysaa, ama read Gmail ama read website. Ama meesha hadda anugu waan ka dhigay, aan ka dhigay, ma garanaysaa, magacaaga ii sheeg ayaa wax ku bedeli kadhaa, soo geli websiteka linkigiisa, waxaa rabtid baa ku bedeli kartaa. Marka read waa waxa marka input la soo gelinayo weeyaan. Marka intaan waa hordhac weeyaan. Muuqaalada xiga ayaynu ku baran doonaa, anagoo xataa toolal sameyn doona hadduu Ilaahay, insha Allah. Laakiin hortaan arko muuqaalkan bal inuu dadka muhiim u yahay, uu meel badan ama meel fiican uu gaari karo. Bal hortaan arko haddaad ka heshaan muuqaalkan, like badan uu helo, views badan uu helo, waxaa igu ballanaa inaan markaan aniguna wax badan oo idinka yaabin doona aan soo geli doono hadduu Ilaahay, insha Allah.